بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Subax jimce ah oo ay tahay shahrullaahi almuxaram 4 ay tahay, sanadka cusub 1443-kii hijriyada, oo ku beegan 11-ka bishii sideedaad 2021-ka. Waxaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala subax kasta oo jimco ah aynu wada akhrisan doonaa oo kala faa'iidaysan doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala silsilad culuum alqur'aan ah, kutub la xidhiidh leh fanniga ama cilmiyada Qur'aanka Kariimka, haddii ay tahay fadliga Qur'aanka iyo haddii ay tahay aadaabta xamalat alqur'aan, dadka Qur'aanka xambaarsan looga baahan yahay, iyo haddii ay tahay waxyaalaha saaran dadka macalimiinta Qur'aanka dhiga ee looga baahan yahay, iyo axkaamtii tajwiidka Qur'aanka sidii loo akhriyi lahaa iyo tasiixu tilaawa loo sameyn lahaa, haddii ay tahay makhaarij iyo sifaatba, in insha Allahu tabaaraka wa tacaala manduumaadka qaarkood ama rasaa'isha qaarkood subaxan oo kale insha Allah aynu wada akhrisanno. Kitaabka ugu horeeya aynu ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala waa kitaab xadiid ah oo 40 xadiis oo ku saabsan weyneynta Qur'aanka Kariimka ah. Runtii waa 40 xadiisu muhiim ah oo fadliga Qur'aanka iyo weyneynta Qur'aanka intaba waxa weeyaan ku saabsan. Way jirtay kitaabkan maalmo dhoweyd in aan ku akhriyey magaalada Hargeysa, laakiin wuxuu ahaa hal majlis ama hal fadhi ayuu ahaa, 2 saacadood taqriiban bacda almaqrib ilaa iyo sagaalkiiyo barkii. Laakiin runtii waxa aan jeclaystay majaalisteenan Burco subax kasta oo jimcaha insha Allahu tabaaraka watacaala isaga inaynu ku bilowno, ayna dhici karto ama lagaba yaabo inuu qaato ilaa afar shan fadhi insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ugu horeyn, hordhaca ugu horeeya, runtii walaalayaal, waxaa jira tacdiimu shariica ama weyneynta diinta. Haddii ay tahay cilmiga in la weyneeyo, haddii ay tahay Qur'aankan hadda halkan aynu isugu nimi in la weyneeyo, sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam iyo axaadiistiisa in la weyneeyo, la maamuuso, la qadariyo, bilaha barakaysan ee ay ka mid tahay bisha hadda aynu ku jirno, shahrullahi almuxaram, in iyadana la weyneeyo, kullu haada waxay ka mid tahay diinta, waana shay Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, uuna maamuusayo, uu sharfayo cidda waxa weeyaan arrimaha noocaasa ku dhaqaaqda ee diinta weyneysa ee xaqeeda iyo xurmadeeda siisa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi fi suurati Alxaj: waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Qofka weyneeya shacaa'irta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxyaalaha Ilaahay uu weyneeyey, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimi, xaggiisa ka soo fulay, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala astaan iyo calaamad uu uga dhigay diinta, hadday tahay Qur'aanka, haddii ay tahay sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, hadday tahay bilaha barakaysan, hadday tahay meelaha Ilaahay uu sharfo uu barakeeyey sida xaramka iyo Kacbada iyo waxa weeyaan masaajidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Masjidul Aqsa iyo meelaha barakaysan Ilaahay subxaana wa tacaala uu weyneeyey, qofka weyneeya fainaha min taqwa alquluub, fainaha min taqwa alquluub. Yacni weyneynta la weyneynaya shacaa'irta oo shacaa'irta looga jeedo calaamadaha iyo astaamaha diinta ee muuqata, hadday tahay xajkii, hadday tahay salaadihii, haddii ay tahay Qur'aankii, hadday tahay sunnihii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, fainaha min taqwa alquluub. Yacni qofka weyneynaya waxay daliil u tahay Alla ka baqiisa subxaanahu wa tacaala iyo cabsida Rabbi uu ka cabsoonayo iyo iimaankiisu siduu saxda u yahay. Waayo tacdiimka la weyneynaya arrimaha waxa loo weyneynaya waxay tahay tacdiim iyo weyneyn Ilaahay la weyneynaya subxaanahu wa tacaala. Runtii fadhiga hadda halkan aynu isugu nimi oo ah 40 xadiid oo ku saabsan weyneynta Qur'aanka Kariimka ah. Qur-aanku, walaalayaal, waad garanaysaan, waa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Weyneynta la weyneynayo iyo xurmada loo yeelayo iyo maamuuska iyo sharafta la siinaye ay uu mutaystay Qur'aanku, runtii waa weyneyn aynu weyneynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Marka runtii fadli aad iyo aad weyn baa ku sugan tacdiimu alqur'aan, weyneynta qur'aanka la weyneynayo, tacdiimu sunna, sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam in la weyneeyo, la maamuuso, la ixtiraamo. Markaad maqasho xadiid nebi sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam, aad u hoggaansanto, aad jeclaato, aanad kahan oo aanad dhibsan, walow mas'aladu ka hadlayo marmarka qaarkood ama xadiidku uu ku saabsan yahay wax hawadaada iyo naftaadu ay jeceshahay yaanu noqonbe. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakkimuuka fiima shajara baynahum ثuma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu farayaa oo amrayaa mu'miniinta o dhanba inay u hoggaansamaan hoggaansan dhammaystiran Nabi Maxamed sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Wixii nabigu sheegana calayhi salaatu wasalaam aan laabtoodu in yar oo diiqad ah ama in yaroo cidhiidhiya midnaba aanay waxaweeye ka dareemin. Marka runtii walaalayaal, tacdiimkaa la weyneynayo sunnaduna iyaduna waxay ka mid tahay min taqwa alquluub, waxyaalaha ku tusinaya qofkan inuu Ilaahay ka cabsanayo subxaanahu watacaala. Tacdiimu alcilmi, cilmiga sharciga in la weyneeyo oo cilmiga sharciga la maamuuso, la sharfo, maadaama uu ku saabsan yahay alcilmu bima fi lkitaabi wassunna. Weyneynta la weyneynayana waxaa ka qayb qaadanaya in xamalada cilmigaasi dee ee xambaarsan oo culammadii ah in la weyneeyo, la qadariyo, la sharfo, la maamuuso, la ixtiraamo, xaqoodii runtii ay mutaysteen la siiyo, laga edabsado. Haddii cilmiga laga qaadanayo si xurmad iyo xishma ay ku jirto iyo xishood iyo ixtiraam looga qaato cilmiga, Ilaahay dartii subxaanahu watacaala loo jeclaado cilmiga ay xambaarsan yihiin awgii. Runtii waxaana jirta risaalad uu leeyahay shaykhuna Sheikh Saalix Alcusaymi xafidahu llah wanafaca allahu bih, oo la yidhaahdo Tacdiimu alcilmi, oo dhowr goor sheikhuu noo akhriyey, jazahu allahu khayran, internetkana ku jirta isagoo sheikhu akhriyayo. Kadalika aydan shaykhii alwaalid xafidahu llah Sheekh Cabdulkariim jazahu allahu khayran, isna wuu duubay iyadoo af Soomaali ku duuban ayaad helaysaan Tacdiimu alcilmi. Marka weyneynta la weyneynayo cilmiga ama qur'aanka ama sunnadu runtii waxay soo gudagelaysaa aayadda fainaha min taqwa alquluub. Kadalika bilaha barakaysan, bisha hadda aynu ku jirna Muxaram, afarta bilood Almuxaram iyo Rajab iyo Dulqacda iyo Dulxija, afartaa bilood oo saddex gaar ay isugu xigaan, Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram, midna ay gaar tahay oo bisha Rajab. Afar bilood Ilahay subxana wa tacaala uu maamuusay oo uu sharfay oo Ilahay subxana wa tacaala xurmo uu u yeelay. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa alsamaawaati waalarda minha arbacatun xurum. Waa afar biloodoo xurmaysan. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum, nafihiina adulminina afartaa bilood intaad ku jirtaan, nafihiina adulminina ayaa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka runtii walaalayaal, taas waa muqadimada koobaad ee darsiga aan ku bilaabayo. Muqadimada labaad, tacdiimka qur'aanka iyo weyneynta la weyneynayo sida inoo soo socota insha allahu tacala, waxaa ka mid ah in ehelka qur'aanka la weyneeyo, ahlulqur'aan in la weyneeyo, in la maamuuso. Kadalika aydan waxaa kaloo soo gelaya qur'aanka laftigiisii in lagu dadaalo tilaawadiisii, akhrintiisii, muraajacadiisii. Kadalika aydan in lagu dadaalo baristii qur'aanka, oo qofku marka uu barto waqti uu ku bixiyo barashadiisii, inuu dadka sii baro oo qur'aankii waqti ku sii bixiyo oo juhdi uu geliyo. Nabigu waa kii yidhi calayhi salaatu wassalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr leh kiina qur'aankana barta siina bara. Waa fadli aad iyo aad u weyn weeyaan. Marka runtii walaalayaal, waxay ka mid tahay min tacdiimi alqur'aan weyneynta aynu weyneynayno qur'aanka kariimka. Muqadimada saddexaad, 40kan xadiid waxa runtii ay ku saabsan yihiin weyneynta qur'aanka. Sida aan idinka qarsooneenna, waxaa jirta culammadu raxmatullaahi calayhim raxmatan waasica dadaal runtii ay ku bixiyeen fanniga loo yaqaano alarbacuunaat ama alarbaciinaat, oo ajzaada xadiidiga ah, yacni rasaa'isha yaryar ee axaadiista ay ku ururiyaan ahlucilmigu raxmatullaahi calayhim. Waxaad arkaysaa iyaga oo waxa weeyaan aad u badiyey rasaa'isha loo yaqaano alarbaciin, oo ay ugu cadcad yihiin ama ay ugu caddahay rasaa'isha risaaladda macruufka ee aad wada garanaysaan lilimaam Annawawi raxmatullaahi calayh, ee loo yaqaano Alarbacuun Annawawiya. 40 xadiid oo axaadiistii nabiga ka mid ah calayhi salaatu wassalaam, 40kaasoo min jawaamici kalimi nabiyi calayhi salaatu wassalaam, kelmadaha nebiga ee khayrkao dhanba wada koobsanaya Uu kusoo ururiyey Alimaam Nawawi raxmatullaahi caleyh. Dabcan 26 xadiis oo ka mid a Ibnu Salaax ayaa ururiyey, inta kalena isagaa ku daray. Arbaciinaadkaasi aqraadii ujeedooyin kala duwan oo fara badan ayaa ahlucilmigu raxmatullaahi calayhim ay ka lahaayeen markay qorayeen. Qaar ahlucilmiga ka mida waxay ururiyeen 40 xadiid oo ku saabsan Qur'aanka sida hadda aynu hayno. Qaar waxay ururiyeen 40 xadiid oo ku saabsan xaggii zuhdigii iyo waxa weeyaan adduunkii in laga saahido, aakhiro la jeclaado. Qaar waxay ururiyeen 40 xadiid oo ku saabsan aadaabta iyo dhaqanka. Qaar waxay ururiyeen 40 xadiid oo ku saabsan jihaadka. Qaar waxay ururiyeen 40 xadiid oo ku saabsan, yacni afartanna fara badan ba ahlucilmigu ay qoreen raxmatullaahi calayhim. Waxaan filayaa mar aan yara egeegay bal rasaa'isha ahlulcilmigu raxmatullaahi calayhim ama alajzaau alxadiidiya. Haddaad maqasho juz'un xadiidi, yacni waa sida hadda casrigan hadda aynu nidhaahno waa risaalad yar. Marka rasaa'isha koobkoobane axaadiista ah ee axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu ururiyey afartanada ah, waxaan filayaa mar mararka ka midoo aan yaro egeegay ilaa 56 risaalo ayaan magacyadooda dul istaago aan arkay. 56 risaalo. Wadaad baaxitha oo Jaamicatu Umulqura joogana baxthi yar buu ka diyaariyey alarbaciinaat alxadiiiya, alarbaciinaatu alxadiiثiya. Waxaan filayaa Doctor Maxamed Cabdilkariim ibn Cubayd fi Umm Alqura. Marka calaa kulli xaal, runtii ahlucilmigu raxmatullaahi calayhim afartanadaa si gaara ayaa ay ugu dadaaleen. Sababtuna waxay tahay, horta waa mide xadiid baa jira kusoo arooray in qofka ummadayda 40 xadiid u xifdiya waa loo shafeeco qaadaya ama waxa weeyaan ajar nooca noocaasi ayuu helaya. Laakiin hase yeeshee xadiidkaasi ma ansixin. Alimaamu Nawawi raxmatullaahi caleyhi wuxuu ku tilmaamayaa muqadimada arbaciinka xadiidka in culammadu ay isku waafaqsan yihiin inuu yahay daciif. Laakiin qodobka la odhan karo ahlucilmiga way ku kaliftay afartanada inay ururiyaan in ay tahay un kudayasho ay isku dadayanayaan culimmadu raxmatullahi calayhim. Alimaamu Nawawi isagoo xadiidkaa daciifinaya ayaa haddana wuxuu tilmaamay 40kan xadiid inuu isagu ururiyey oo uu soo ururiyey oo uu soo xushay, oo marka inay tahay un sunnat alculamaa iyo dariiqadii ahlucilmiga raxmatullahi calayhim. Marka inaanay dhib lahayn iyadoo xadiidka kusoo arooray 40 xadiid qofka ummadayda u qora ama u xifdiya ama u ururiya ajar noocayo noocaasi ayuu leeyahay. Xadiiskaasi inkastoo aanu ansixin oo xadiid saxiixa aanu ahayn, laakiin waxaa inugu filan inay tahay ariiqadii ahlucilmigu raxmatullahi calayhim ay wax u qori jireen. Muqadimada afraad, axaadiista ku jira kitaabkan, axaadiistaasi badankeedu waa saxiix. Yacni waxaan odhan karaa axaadiista dhammaanteed cid culammada ka mida ayaa saxiixisay, laakiin badankeedu waa saxiix aad moodid in laysku waafaqsan yahay. Axaadiid kooban baa jirta oo laysku haysto oo culammadu ay u badan yihiin tusaale ahaan inay tahay daciif ama xadiidkaasi inaanu ansixin. Haddaba su-aasha muhiimku waxay tahay, sideebaa xadiid daciifa aynu markaa aynu u qaadanaynaa ama aynu u akhrisanaynaa iyo wixii la mida? Jawaabteedu waxay tahay, axaadiistu isku darajo ma aha. Axaadiidta ku saabsan fadaa'ilul acmaalka ee qofka jeclaysiinaya khayrka, axaadiiu targhiibi watarhiib, targhiib oo jannadii dadka jeclaysiinaya, tarhiib oo naartii uga digaya oo wixii wanaagsanaa faraya, axaadiidta waxa wanaagsanna faraysa, waxa xunna dadka waxaweye ka reebaysa, axaadiidta noocaasa culammadu waxay u yaqaanaan fadaa'ilu lacmaal. Fadaa'ilu lacmaalna culammadu raxmatullaahi calayhim jumhuurkoodu, jumhuur bidami ljiimi, jamhuur lama yidhaahdo, jumhuurka culammadu waxay u badan yihiin, culammada muxadisiinta jumhuurkoodu wuxuu u badan yahay axaadiista noocaasa in waxweeyaan qofkii uu akhriyi karo, uu ka faa'iidaysan karo, uu ku camal fali karo. Fadaa'ilul acmaalka mar hadduu ku saabsan yahay oo aanu ku saabsanayn alxalaal walxaraam. Waa kuwii lahaa Yaxya bnu Maciin iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo culamo kale, idaa jaaa alxalaalu walxaraamu shaddadnaa. Xadiidku hadduu ku saabsan yahay xalaal iyo xaaraan, hadduu ku saabsan yahay oo waxaasaa xalaala iyo waxaasaa xaaraana xadiiskan uu ku saabsan yahay, shaddadnaa, waanu ad adkeennaa, oo shuruuda loo dhigayo iyo baxhiga lagu samaynayo iyo sida laysaga hubsanayo runtii waqti badan baa lagu bixiyaa. Shuruudda iyo qawaacidda culammadu ay u dejiyeenna waa lagu dul dabaqaa. Wa idaa jaaa, marka uu yimaado buu yidhi, alfadaa'ilu ama altarghiibu waltarhiibu. Altarghiib waltarhiib waa fadligii. Atarghiib waa in qofka la jeclaysiiyo waxa wanaagsan, altarhiib qofkii looga digo waxa xun. Waida jaaa altarghiibu waltarhiibu tasaahalnaa, waanu tasaahulnaa oo waanu iska wax weeyaan yani shuruudii baanu khafiifinaa. Marka ahlucilmiga qaar waxay yidhahdeen tasaahalna waxaa looga jeedaa fi riwaaya, werinta aanu soo warinayno. Oo idinka hataa arkay dee kutubta maalan sunanka oo kale, Sunan Abi Daawuud, Sunan Nasaa'i, Sunan Tirmidi ama Jaamic Tirmidi, jaamic baa ka fiicane, Sunan Ibni Maaja, Idinka ku arkay waxa weeyaan axaadiis noocan maa daciifa in ay ku dhex yaallaan, waayo axaadiistaasi hadday ku saabsan yihiin fadaa'il alacmaal, kaana ahlulcilmi raximahum allah yatasaahaluuna fii riwaayatiha, waxay tasaahuli jireen inay soo wariyaan. Tasaahulku waxaa kaloo u noqonaya fi lcamali biha, in wax weye lagu camal falo, fi lcamali biha in lagu camal falo, isaga xadiidku daciif yahay in la qaato oo lagu camal falo, haddii dabcan shuruud gaara loo dhigo oo dacfigaasi aanu ahayn dacfi daran oo shadiida, asal guud inuu soo gudagalayo. Marka arrimo noocaasa culamadu ay u dhigaan oo duruusaha insha Allah culuumulxadiidka, silsiladda culuumulxadiidka insha Allahu tacala aynu ku balbalaarin doono waqtigeeda. Culamada qaarkood waxay soo naqliyeen ijmaac la isku waafaqsan yahay xadiidku hadduu ku saabsan yahay fadaa'il alacmaal in xadiidka noocaasa la qaadanayo oo lagu camal falayo. Laakiin itifaaqa noocaasa alimaam Nawawi oo kale ayaa soo naqlinaya, waxaan filayaa Mulla Cali Alqaari talo isna miyuu ku raaciyey. Laakiin itifaaqa noocaasa iyo ijmaac masalada laga dhigaya waxba kama jira. Alimaam Muslim raxmatullahi caleyh ragga diidaya ayuu ka mid yahay, muqadimada saxiixana ku nasgaraynaya xadiidku haddii uu yahay xadiid daciifa inaan la qaadan karin oo lagu camal fali karin xataa fi targhiib watarhiib. Laakiin cumuuman culammadu waxay u badan yihiin raxmatullaahi calayhim xadiidka daciifka ah in la qaadan karo, laguna camal fali karo fi fadaa'il alacmaal, laga faa'iidaysan karo mar hadduu ku saabsan yahay targhiib watarhiib fadaa'il alacmaalka. Kitaabkan hadda halkan aynu ku wada akhrisan doonana dee waa tacdiimu alqur'aan, waa weynayntii qur'aanka, oo waa atarghiibu, waa in qofkii la jeclaysiiyo fadligii qur'aanka iyo nimcada ay leedahay, oo looga digo in qur'aankii tusaale ahaan qofkii aanu sidii la doonayay qofku aanu u qaadan ama aanu ugu camal falin. Runtii qofku hadduu u fiirsadana camalka ama da'biga, maalan alimaam Albukhaari oo imaam weyn oo muxadith ah, kitaabkiisa laba kitaab buu qoray, Saxiixu Albukhaari iyo Aladab Almufrad. Saxiixu Albukhaari waa xadiid, waa axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam oo weliba jaamica, yani maalan ma aha baab keliya inuu ka qoray oo keliya, wuxuu ku ururinayaa axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ee kusoo aroortay cibaadaadka, mucaamalaadka, xuduudda, nikaaxa iyo wixii la halmaala. Kadalika aydan waxaa kaloo ku ururiyey fitankii, kitaabu alfitan, kitaabu alictisaam bilkitaabi wassunna, akhbaaru alaxaad, altawxiid, aliimaan, bad'u lwaxyi. Yani waa kitaab jaamica, shuruud waxaan u dejiyey adag oo waxa weeyaan culus. Marka wuxuu u bixiyey Saxiixu Albukhaari, baynamaa kitaabkii uu ugu talagalay atarghiib watarhiib oo keliya, oo kitaabkiisa labaad loo yaqaano Kitaabu Aladab, Kitaabu Aladab, dadkuna ay ula baxeen Aladab Almufrad, dadkuna waxay ula baxeen Aladab Almufrad. Oo almufrad ma aha cibaaro uu isticmaalay ama uu ku daray alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala, waxaa ku daray culamada naskhinayay ama qorayey ayaa ku daray kitaabka magacaas waxa weeye Aladab Almufrad. Laakiin kitaabka magaciisa waxa la yidhahda Aladab, waxaana mufrad ay ugu dareen si ay u kala soocaan adabka ku dhex jira saxiixa, Saxiix Albukhaariga, kitaab aladabka ku dhex jira, iyo adabkan goonida uu u qoray alimaam Albukhaari ee Kitaab Aladab uu u bixiyey. Markaasay u bixiyeen Aladab Almufrad. Haddaad hadda aragto Aladab Almufrad, waxaad ka helaysaa axaadiid fara badan oo runtii culamadeennu ay ku xukumeen ama culamada muxadisiintu ay ku xukumeen inay tahay axaadiid daciifa oo aan ka ansaxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidee bay markaa macquul u tahay alimaam Albukhaari oo la garanayo tashadudkiisa iyo siduu ugu adadkaa shuruudda iyo qawaacidda xadiidka loo dejinayo inuu qoro kitaab axaadiid daciif ay ku dhex jirto? Jawaabtu waxay tahay liannaha fii fadaa'il alacmaal, waa kitaab ugu talagalay acmaasha iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Marka waayo dee dhaqanka wanaagsan dee diinteenu way amraysaa si guud. Haddii marka aynu helno xadiid nowcan maa sanadkiisu ay dhici karto in ay wax ka yarasi yihiin, dhaqan wanaagsanna farayo, amraya, oo nusuus kale waxaweye laga qaadan karo, in xadiidka markaa lagu camal falo culimmadu may diidi jireen raxmatullahi calayhim, sida aynu tilmaanay. Insha Allah masaladu tafsiil bay usii baahanta intaa in ka badan, laakiin uun waxaan ka jawaabayaa su'aal Hargeysa markaan kitaabka ka akhriyayey ardayda qaarkood xuduurka ka mida ay weydiiyeen oo ku saabsan axaadiista kitaabka ku qoran dhammaanteed ma wada saxiixba. Marka axaadiista dhammaanteed waa lagu wada camal falayaa, walow axaadiistaasi ay kala xoog badan tahay oo laga yaabo qaarkood in culimmada qaarkood ay ka hadlaan oo ay ka digaan ama ay tilmaamaan xadiiskaasi inuu yahay xadiis daciifa. Marka calaa kulli xaal taasina markaa waa muqadimada ku saabsan alcamal bifadaa'il alacmaal, in lagu camal falo axaadiista kuweeda waxa weeye fadliga ku boorinaya qofka. Qodobka muqadimada shanaad, in sha Allah tabaaraka watacaala waxa aynu subax kastoo insha Allah jumco ah wada akhrisan doonaa biidn illahi tabaaraka watacaala kitaab ku saabsan cilmiga qur'aanka ama culumta qur'aanka. Way dhici kartaa kitaabkaas inuu ku saabsanaado xadiid, uu noqdo kitaab xadiida oo baabkaa ku saabsan. Way dhici kartaa inuu tajwiid noqdo, inuu wax kale noqdo, culuum alqur'aan kale uu noqdo.
Ilaahayna subxaana watacaala waxaynu weydiisanaynaa in Ilaahay subxana watacaala nafci iyo faa'iide iyo baraka uu dhex dhigo. Marka insha Allah tabaaraka watacaala waynu iska bilaabanaynaa kitaabkeenna. Xadiiska koobaad: عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله أهلين من الناس. قالوا: يا رسول الله، من هم؟ قال: هم أهل القرآن، أهل الله وخاصته. رواه ابن ماجه وصححه الألباني. Xadiidkan waxaa soo warinaya Anas bn Malik radi allahu canhu ardaah. Waxa uu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina lilaahi ahliina min annaas. Ilaahay subxaana watacaala waxa uu leeyahay ehelo dad ah, ehel dad ah ayaa Ilaahay subxana watacaala uu leeyahay. Qaaluu: yaa rasuul Allah, man hum? Saxaabadii way yaabeen, waxay yidhaha: Rasuulka Ilaahay, waa iyo cidda Ilaahay subxaanahu watacaala la ehelka ah ee Ilaahay subxana watacaala jecel yahay ee ehelkii Ilaahaya waa iyo? Nabigu waxau yihi calayhi salaatu wassalaam: hum ahlu lqur'aan, waa dadka Qur'aanka ku dadaala ee waqtiga ku bixiya ee jecel, dadkaas ayaa ah ahlullaahi wa khaasatuhu, ehelkii Ilaahay iyo dadkii Ilaahay u gaarka ahaa subxaanahu watacaala. Haddaba qofku sidee buu kaga mid noqon karaa ahlulqur'aan? Culammadu waxay isweydiiyeen, qofka goormaa la odhan karaa qofkaasi waa min ahli lqur'aan, waa qof waxa weeyaan Qur'aanka la ehel ah oo soo gudagelaya xadiidkan ahlullaahi wa khaasatuhu, ehelkii Ilaahay iyo dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu sida gaarka Ilaahay u xushay? Culamadu waxay tilmaameen, sida maalan sheikhuna Sheekh Cabdisalaam Ashuwaycir oo kolley runtii soo ururiyey aqwaasha ahlucilmigu ay ka yidhaahdeen xadiidkan, waxa uu shan arrimood haddii qofka laga helo, shan arrimood haddii qofka laga helo, qofkaasi wuxuu ka mid noqonayaa ahlu alqur'aan, wuxuu noqonayaa ehelkii Qur'aanka, wuxuu noqonayaa ehelkii Ilaahay subxaanahu watacaala. Shanta arrimood, arrinka koobaad: alikhaaru min tilaawati alqur'aan, akhrinta Qur'aanka in la badsado oo la farabadiyo oo in badan waxa weye Qur'aanka la akhriyo oo akhrintiisa weliba lagu dadaalo oo waqti badan lagu bixiyo. Qodobka labaad: badlu ljuhdi fii xifdihi, in waqti lagu bixiyo xifdiga Qur'aanka oo qofkii Qur'aanka uu xifdiyo oo uu ku dadaalo sidii waxa weeyaan Qur'aanka uu uga midho keeni lahaa, oo uu ku dadaalo sidii waxa weeyaan Qur'aanka uu yacni xifdigiisa ugu dadaali lahaa. Xifdiga Qur'aankuna sida runtii inoo soo socota ma laha da' gaara. Dadka qaarkood waxay moodaan haddii waxa weeyaan qofku 30ba hadduu dhaafaba in qofkaasi xifdiga Qur'aanku inuu dhaafay. Taas waa qalad. Qur'aanka waxaan u xifdigaynaa waxay tahay inaynu ku badbaadno Ilahay agtiisa subxaanahu watacaala. Sida awgeed xifdiga Qur'aanku da' gaara uma baana ama da' gaara kuma xidhna. Waxaa dhici karta qofku isagoo 40na, isagoo 50na, isagoo 60na, waxaa la helay dad 70 ku xifdiyay Qur'aankii oo Ilahay subxana watacaala uu sahlay. Marka Qur'aanku waana shay Ilahay uu sahlay subxaana watacaala. Walaqad yasarna alqur'aan ayuu Ilahay yidhi, walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min muddakir. Ilahay wuxuu yihi Qur'aanka waanu fudaydina, Qur'aanku waa fudud yahay. Lidikri, xuska Ilahay loo xusayo subxana watacaala, iyo xifdiga la xifdiyayaba iyo akhrinta la akhriyayaba, intaba Qur'aanku waa maxay? Waa shay fudud oo Ilahay sahlay subxaana watacaala. Fahal min muddakir, wuxuu odhanayaa Mujaahid raximah allahu tacaala, ardaydii Ibn Cabaas ah, fahal min mudakir, yani fahal min aalib cilmin, qof aalibulcilmi oo Qur'aanka ku dadaalaya oo akhriyaya oo doonaya inuu xifdiyo oo lagu kaalmeeya ma jira? Marka Ilaahay subxana watacaala waa ku kaalmeynaya qofka doonaya Qur'aanka inuu xifdiyo, waa ku gargaaraya, Ilahay waa u gargaaraya subxaanahu watacaala. Marka taasi waa qodobka labaad ee qofku uu kaga mid noqonayo ahlu qur'aan, badlu ljuhdi fii xifdihi, xifdiga Qur'aanka qofku inuu waqti ku bixiyo. Saddex, dabtu icraabihi, dabtu icraabihi, icraabtana looga jeedo xusnu ladaa, yani taxsiinu adaa'ihi, adaaga Qur'aanka. Icraabta waxaa looga jeeda acribu alqur'aan, markay odhanayaan Abubakar radia allahu canhu ardaah iyo Cumar iyo radia allahu canhu ardaah, acribu alqur'aan, Qur'aanka icraaba, yacni wanaajiya xuruuftiisa iyo makhaarijtiisa iyo sifaatkiisa oo tajwiid fiican ku akhriya Qur'aanka. Qodobka afraad, altafaquhu fiihi, Qur'aankii in tadabbur iyo Fiqi iyo aqoon waxweye loo yeesho, oo waxaynu aanay noqon un alfaada iyo xuruufta Qur'aanka inaynu iska hagaajinno un, ee macaanidii hoos aynu ugu degno, oo hariibkiiba ugu horeeya alfaada hariibka ah ee kugu cusub Qur'aanka in waxa weeyaan aad fahanto alfaada, aad u aqoon yeelato. Maxaa looga jeeda? Hadda alfaad fara badan baa laga yaaba hadda aynu akhrino oo salaadaha aynu ku tukanno, haddana inaan la garanaynin. Qul acuudu birabbi alfalaq, alfalaq maxay tahay? Ghaasiqin maxay tahay? Idaa waqaba maxay tahay? Fii jiidiha maxay tahay? Xablu min masadin maxay tahay?
Alfaadda ghariibka ah culamadu waxay dhahaan raxmatullahi calayhim waa in qofku uu ku dadaalo oo kutubta yaryar ee waxa weye laga qoray ghariibka qofku uu waqti ku bixiyo iyo juhdi suu qofku u baran lahaa oo aqoon fiican qofku ugu yeelan lahaa. Qodobka weliba tafaquhaasi saxaabadu aad bay ugu dadaali jireen. Abu Cabdiraxmaan Assulami oo ardaydii Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu canhu ardaaha ka mid ahaa, waa taabiciga yidhi waxa weeyaan: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Xadiidkaasi 40 sano ayuu meel i fadhiisiiyey oo 40 sano ayaan xadiiska aan ku camal falayay. "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Asaaniidda qiraa'aadka aynu qaadanno, hadday tahay Xafsa iyo hadday tahay asaaniidda kale dunida waxa weye lagaga camal falaba, badankoodu waxay gelayaan Abu Cabdiraxmaan Asulami can Cuthmaan bin Cafaan. Waxa uu yidhi: waxay noo warrameen dadkay aanu soo gaadhnay in 10 aayadood in aanay ka badsan jirin Qur'aanka. 10-ka aayadood ay baran jireen, ay fahmi jireen, ay xifdiyi jireen, ay ku dadaali jireen, waqti ku bixin jireen, oo alcilmu waalcamal labadaba mar keliya ay ka wada qaadan jireen 10-ka aayadood. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya, alcamalu bicilmi alqur'aan, in qofki uu ku camal falo cilmigii, oo cilmiga ay ugu muhiimsan tahay Qur'aankii, qofki inuu ku camal falo oo awaamirtii wixii Qur'aanku uu amray ee uu faray qofkii uu ku camal falo, oo nawaahidii iyo waxyaalihii uu lahaa waxaweye Qur'aan ka dheeraado, qofku uu ka dheeraado, wahaakada. Shantaa qodob ayuu qofku wuxuu kaga mid noqonaya min ahli alqur'aan. Qodobka koobaad, alikhaaru min tilaawatihi, akhrinta Qur'aanka in la farabadiyo. Laba, badlu ljuhdi fii xifdihi, qofku inuu waqti iyo juhdi badan qofku ku bixiyo xifdiga Qur'aanka. Saddex, dabtu icraabihi, makhaarijtiisii iyo sifaatkiisii qofku inuu wanaajiyo. Afar, altafaquhu fiihi, qofku inuu fiqigii iyo fahamkii Qur'aanka qofku u yeesho. Shan, alcamalu bilqur'aan, qofku inuu ku camal falo Qur'aanka. Ilaahay subxana watacaala inaga mid dhigo dadkii sifooyinkaas Ilaahay subxaana watacaala uu wada kulmin lahaa. Xadiidka labaad: عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. رواه الإمام مسلم. Xadiidka labaad wuxuu tilmaamayaa Abu Umaama radi Allahu canhu ardaah inuu yidhi: rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyh wasalam ayaa waxaan maqlay isagoo leh: "Iqra'u lqur'aana", Qur'aanka akhriya, maxaa yeelay fainahu, Qur'aanku, ya'tii, waxa uu imanayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame waxa uu imanayaa, shafiican, isagoo u shafeeco qaadaya oo u ergeenaya, liasxaabihi, asxaabtiisa. Xadiidkan markaa waxaa ku sugan Qur'aanku inuu u shafeeco qaadayo saaxiibadii. Idan macnaa haada, Qur'aanku waxau leeyahay saaxiibo, Qur'aanku waxau leeyahay dad la saaxiibay dunidan, Qur'aanku waxau leeyahay dad ay isjecel yihiin, Qur'aanku waxau leeyahay dad dugsada Qur'aanka, Qur'aanku waxau leeyahay dad saaxiibo ku waayey bisababi alqur'aan oo Qur'aanka la saaxiibay oo waxa weeyaan Qur'aanka jeclaaday. Dadkaas haddaba Qur'aanka adduunka sidaa ku ahaa, aakhiro waxa uu u abaal celinayaa Qur'aanku oo uu ugu abaal celinayaa oo u abaalgudayaa inuu u shafeeco qaado, uga ergeeyo Ilahay agtiisa subxaanahu watacaala, oo ay helaan shafaacatu alqur'aan, ergadii Qur'aanka oo xagga Ilaahay subxaanahu watacaala uga ergeynayo. Runtii bal suuraysta Qur'aanka oo maalinka qiyaame cid u shafeeco qaadayso, cid u ergeynaysa, oo Ilaahay subxaana watacaala Qur'aanku uu Ilaahay subxana watacaala uu la hadlayo, Ilaahay uga ergeynayo cid oo odhanayo Ilaahay subxana watacaala: "Jannadaada geli hebel ama heblaayo, jannadaada geli, naartiina ka badbaadi." Sideeba aad tasawuri kartaan in Ilaahay subxaana watacaala uu ajiibayo ama waxa weeyaan yani sida cajiibka Ilaahay subxana watacaala ergada Ilaahay uu aqbalayo? Runtii waa fadli aad iyo aad u weyn oo akhrinta Qur'aanka inay ku jirto shafeeco, oo Qur'aanku aakhira u shafeeco qaadayo. Bal xataa yani aakhirada weyn intaan la tegin, barsakha, qabriga ka wax weeyaan sokeeya aakhiro, nabigeenu waxa uu tilmaamay calayhi salaatu wassalaam in cadaabku marka qofka u yimaado, cadaabulqabrigu, in cadaabulqabrigaas qofka uga imanayo dhinaca midig. Markaasaa xadiiska waxaa ku jirtay cadaabku marka qofka dhinaca midig uga imaado, waxaa timaada salaadii, markaasay salaadii ay shafeeco qaadaa, markaasee cadaabkii uu ka taga dhinaca midig, markaasuu dhinaca bidix uu usoo cararaa, markaasaa isna soonkii ordaya ayaa isna yimaada, isna markaasuu cadaabka baacsadaa, markaasuu cadaabkii ka cararaa dhinaca bidix, markaasuu madaxa uu is yidhahdaa cadaabkii kaga soo wareeg, markaasaa Qur'aankii ayaa yimaada, markaasuu u ergeeyaa oo cadaabkiisna u baacsadaa. Marka runtii walaalayaal, Qur'aankani shay sahlan ma aha. Maanta waa waraaqo, maanta waa kitaab aynu akhriyayno, laakiin aakhiro marka naftu ay kaa baxday, qabriga aad gasho, Qur'aanku kii aad taqaanay ee waraaqaha ahaa ma aha. Wuxuu noqon doonaa sawir buu yeelan doonaa, wuxuu yeelan doonaa suurad, wuxuu yeelan doonaa jidh, wuu hadli doonaa, waxbuu u shafeeco qaadi doonaa, waad la sheekaysan doontaa.
Marka runtii walaalayaal, inaynu ku dadaalno dunidan inta yare kooban aynu joogno in waqti badan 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 aynu ku bixinno Qur'aanka akhrintiisa iyo barashadiisa iyo baristiisa iyo ku dadaalkiisa iyo maamuuskiisa, in la maamuuso oo la sharfo oo la weyneeyo. Waa inagii sheegnay aayaddii waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Qofkuna hadduu weyneeyo waa waxyaalaha ku tusinaya cabsida qalbigiisa ku jirta iyo sida Ilahay subxana wa tacala qofka uga cabsoonayo. Waayo waxay ku tusinaysaa jacaylka qofku Ilahay uu jecelayo subxaana wa tacaala, oo waxaan u weyneynayna Qur'aanku waa calaaqada iyo xidhiirka Ilahay uu la leeyahay subxana wa tacala, inuu yahay hadalkii Ilaahay oo Ilaahay uu ku hadlay, oo aan makhluuq ahayn, oo aan makhluuqaadka la mid ahayn, oo aan abuurnayn, oo hadalkii Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala, oo ah risaaladii iyo waxyigii Ilaahay u waxyooday nabigeena Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Marka Qur'aanka in akhrintiisa la badiyo ayaa xadiidkana laga qaadanaya. Waa inoo soo socota insha Allahu tacaala intee qofku maalinkiiba uu akhriyi karaa iyo qofku inteebuu ku dadaali karaa, laakiin si guud ahaan waa in qofku uu samaystaa wirdi qur'aaniya oo maalin kasta qofku uu akhristo, oo qofku aanu ka tegin, oo qofku waxa weeyaan aanu seegseegin, oo wirdiga Qur'aanka qofku uu ku dadaalo, sidii nabigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cabdullahi bn Camr bn Caas: iqra' alqur'aana fii shahrin, Qur'aanka bil ku dhammee. Marka maalinkiiba qofku inuu juz qur'aana inuu akhriyo marka ay ugu yar tahay ayay xadiidka culammadu raxmatullahi calayhim ay kala baxeen. Xadiidka saddexaad waana xadiidka majliskeenan insha Allah aynu ku khatimi doono. Waxa uu xadiidkaasi tilmaamaya sida soo socota: Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina min ijlaali illahi ikraama di shaybati almuslim waxaamili alqur'ani gayri alghaali fiihi waljaafi canh waikraama di sultaani almuqsit. Rawaahu Abu Daawuuda waxasanahu Alalbaniy. Xadiidkan waxau tilmaamaya xadiid Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu ardaah. Abu Muusa waxaa magaciisa la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Qays, saxaabi wuxuu ahaa fadli badan. Ashcari yani waa qabiil weeyaan, qabiil baa lagu abtirinaya Alashcari, waana reer Yaman, oo Yaman ayaa waxa weeyaan ashaaciradu, qabiilka ashaacirada la idhaha Yaman bay degi jireen. Laakiin markii dambe lafdiga laqabka Alashcari waxay noqotay madhab caqiide ah oo dadka qaar ay ku abtirsadaan alashcariyu caqiidatan. Ashcariga dadka qaar ay u abtirsanayaan iyo kan saxaabiga lagu abtirinaya waa laba shay oo kala duwan. Ka dadka qaar ay u abtirsanayaan waxay ku abtirsanayaan caqiido iyo mabda uu aaminsanaa nin caalima oo la odhan jiray Abulxasan Alashcari raxmatullaahi caleyh, oo markii hore muctasili ahaan jiray, markii dambena ka soo noqday, Abulxasan Alashcari la odhan jiray ayay ku abtirsanayaan. Abulxasan Alashcari baa waxaa la idhahdaa wuxuu ku abtirsanayey Abu Muusa Alashcari, inay isku qabiil ahaayeen. Marka ashaacirada hadda waqtigan jirtaa waxoodu waa caqiido, laakiin ashaacirada waqtigii nabiga saxaabada jirtay waxoodu waxay ahayn qabiil iyo reer ashaaciro la idhaahdo ama ashcariye la idhahdo ay ku abtirsanayeen. Can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu. Marka ashaaciraduna kooxda hadda waxa weeyaan mucaasirkee jirta ee beryahan dambe, waqtiyadii Abulxasan laga soo bilaabo ilaa waqtigii ka dambeeyey, waa madhab ballaaran weeyaan. Ahlu sunnahana runtii waxyaala badan waxa weye ku khilaafsan caqiidada ahlu sunnaha, wax badan runtii ku khilaafsan oo usuul waaweyn ay isku khilaafsan yihiin iyaga iyo madhab ahli sunna waljamaca. Can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi waxa uu yidhi: ina min ijlaali illahi, waxaa ka mida weynaynta Ilaahay subxana wa tacala la weyneynaya, waxaa ka mida ikraama di shaybati almuslim, in la karaameeyo oo la sharfo oo la maamuuso qof muslim ah oo ciro leh. Ashayba waa cirada. Ikraama di shaybati almuslim, qof muslima oo ciro u saaxiiba in waxweye la sharfo oo la karaameeya waxay ka mid tahay weynaynta Ilahay la weyneynayo. Wa xaamili alqur'aani, weynaynta Ilahay la weyneynayo waxaa ka mid ah sharfista la maamuusayo qofka Qur'aanka xambaarsan, hayri alghaali fiihi, qofka aan xadkiisii Qur'aanka dhaafinaynin, waljaafi canhu, iyo ka aan ka jeesanaynin ee aan ka gaabinaynin. Wa ikraama di sultaani almuqsit, weynaynta Ilaahay la weyneynayo waxaa ka mid ah qodobka saddexaad in la sharfo oo la maamuuso di sultaani almuqsiti, ka waxa weeyaan u saaxiibkaa waxa weeyaan madaxtinimada ama mansibka haya ee weliba almuqsidi caadilka ah ee cadaaladda iyo waxa weeyaan yani dadka ku waxa weeyaan maamulaya. Rawaahu Abu Daawuud waxasanahu Alalbani. Xadiidkan Imaam Abu Daawuud ayaa soo warinaya raxmat ullahi caleyh. Xadiidka markaa wuxuu tilmaamayaa saddex arrimood in ay ka mid tahay weynaynta Ilaahay la weyneynayo. Kow, qof muslima oo ciro u saaxiiba, yacni qofka weyn ee da'da ah ee ku ciraystay diinta iyo islaamka iyo khayrka iyo wanaagga, in qofkaa la maamuuso oo la sharfo oo la weyneeyo oo wax weeyaan waddada loo banneeyo.
Oo waxa weeyaan marka aad aragto isagoo weyse baarbaaraya, weysada aad usoo qabato, oo markaad aragto isagoo wax doonaya, dalabkiisa aad u fuliso, waxay ka mid tahay weyneynta Ilaahay subxana wa tacala la weyneynayo. Oo waxaan u sharfaynaa oo aynu u maamuusaynaa ninkaa weyn, odaygaa weyn ama islaantaa weyn ee diinta Ilaahay subxaana wa tacaala da'deedu intaa uu ku leekaada ama intaa ay ku leekaatay. Waxa runtii ay ku tusinaysaa sharafta iyo wanaagga waxweye ay leedahay, iyo qofkaa kaa weyn inuu kaa khayr badan yahay. Adigoo aan jirin ayaa uu tukanayay, adigoo aan jirin buu Ilaahay caabudayay, adigoo aan jirin buu ashahaadanayay, adigoo aan jirin buu soomayey oo salaaday oo hadduu doono xajinayay. Marka fadligiisa islaamku waa u qiray, waana waxyaalaha ku tusinaya maxaasin lislaam, diintu sida waxa weeyaan ay u wanaagsan tahay. Maxaasin lislaam, wanaagga iyo sharafta iyo quruxda diinteenu ayna farayso, oo qof weyn oo aanad garanaynin oo aanad aqoon u lahayn oo wax xidhiidha iyo wax qaraabo idinka dhexaysa midnaba aanu jirin ayaa sharciga wuxuu ku amraya inaad sharafto oo aad maamuusto oo aad karaamayso oo waddada aad u bannayso oo wuxuu doonaya aad u qabato, wax xidhiidh oo idinka dhexeeyaan aanay jirin, allaahuma ilaa inuu qof kaa weyn oo wax weeyaan uu yahay kaaga soo horreeyey diintan iyo khayrkanba. Marka taas waa maxay? Runtii waa shay aad iyo aad u habboon ee ay fiican tahay in lagu camal falo, aanay fiican tahay in ubadka runtii lagu beero oo tarbiyad iyo dhaqan wanaagsan ubadkeena aynu ku beerno. Taas waxay u dhacaysaa waalidku ubadkiisa inuu ku beero dadka waaweyn sharafta ay leeyihiin iyo maamuuska iyo qadarka ay leeyihiin. Kadalika aydan macalimiintu inay ku beeraan ardayda, waxa weye quluubtooda ay ku beeraan, oo ardayda waxa weeyaan ay jeclaysiiyaan dadka waaweyn oo sharafta iyo maamuuska ay leeyihiin looga sheekeeyo, oo inaanay la tirsan oo inaanay maagin oo in waxaweye ay ixtiraamaan oo bimansilati alwaalid oo kale ay u yihiin. Runtii waa dhaqan aad iyo aad u wanaagsan oo ay tahay carruurteenna in lagu tarbiyadeeyo, ardaydeenna lagu tarbiyadeeyo, innagii dhaqankii au inaga muuqdo oo tarbiya bilficli, alqudwatu bilficli aynu samayno, oo dadkii waaweynaa laga helo iyagoo dadkii kasii waaweynaa maamuusaya oo sharfaya. Waayo waxyaalaha ugu wanaagsan ee tarbiyadda marka maanta aynu leenahay waa in waxa weeyaan xuquuqu alwaalid, waalidku xaqa uu leeyahay carruurtu ka soo baxaan. De waa in waalidkii marka ugu horreysa horta laga helaa isagoo waalidkiis maamuusaya oo qadarinaya oo sharfaya. Waa in waalidkii laga helaa in ilmihii yaraa uu arko waalidkii oo waxa weeyaan waalidkiisii kale maamuusaya oo sharfaya hadduu nool yahay, hadduu dhintan hadhii habeenba u duceynaya. Waa in ilmihii yaraa uu kaa maqla adigoo waalidka u duceynaya, aabbaha hooyada u duceynaya oo Ilaahay u naxariiso, Ilaahay jannadii Ilahay subxana watacaala ka waraabi, Ilaahay qabriga u waasici. Hadday nool yihiinna waa in lagaa hela adigoo oo sharfaya oo soo booqanaya oo booqashadiisa badinaya oo waxaweye ka ducaysanaya oo dhunkanaya oo jeclaanaya oo warkaaga la socodsiinaya oo la tashanaya. Haddii waxa weeye runtii aynu doonno xidhiidhka waalidkeena aynu la leenahay inaynu jarno ama aynanu maamuusin sidii loo baahnaa, aynan ka doonno ubadkeenna iyo carruurteenna in ay sameeyaan wax inagu waalidkeen aynan ku samaynin, dee waa habeen xalay tegay taas, wax dhici karana maaha. Waxa dhaqanka aad doonaysa ubadkaagu inuu kugula dhaqmo waa in adigu waalidka aad kula dhaqantaa, ama a noolaado ama a dhinto. Taasi waa maxay? Waa qodob runtii ku tusinaya maxaasinul islaam iyo diintu waxyaalaha ay ku wanaagsan tahay. Qodobka labaad, in la maamuuso xaamilu lqur'aan hayru alghaali fiihi waljaafi canhu, qofka qur'aanka sida ee xambaarsan, laakiin laba sifo laga helay qur'aankii: inaanu xadkiisii dhaafin oo aanu ku xadgudbin, alghaali waa ghuluwigii, waljaafi canhu iyo inaanu qofku ka jeesan oo aanu waxweeyaan qofka qur'aankii aanu ka gaabin. Ghuluwiga qur'aanka waxaa loo jeedaa inuu qofku xadkiisii uu dhaafiyo ku camalfalka uu ku camalfalayo. Tusaale ahaan maalan qur'aanku waxa uu leeyahay muxkam iyo mutashaabih, mid muxkamo cadcad iyo mutashaabih isu eeg eeg. Ilahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala: muxkamaatun huna ummu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat. Muxkamaat ah kitaabka qur'aanka kuwiisa waxa weeyaan ummulkitaab ah, kuwa waxa weeyaan asalkee cadcad, wa ukharu mutashaabihaat iyo aayado kaloo isu egegba qur'aankii ku jira. Marka kuwa muxkamkaana in la qaato, mutashaabiha isu eeg eegna muxkamka loo celiyo oo sidooda aan loo qaadan oo aan la baadhbaadhin ayaa Ilahay subxana wa tacala uu sheegay. Oo waxa Ilahay uu tilmaamay tabaraka watacala kuwa qalbiyadooda xanuunka iyo zayqa iyo inxiraafka iyo nifaaqu uu ku sugan yahay in aayaadka mutashaabiha ay raacraacayaan oo ay baadhbaadhayaan. Marka taas waa maxay? Waa ghuluwigii. Aljaafi canhuna waxaa loo jeedaa jafaagaas qofkii uu ka jeesto qur'aankii oo qofkii aanu ku camal falin, oo qofkii qur'aankii axkaamtiisii aanu ilaalin, oo waxa weeyaan tajwiidkiisii qofkii aanu ku dadaalin. Kullu hada maxay? Waa jafaa. Yani qur'aanka akhrintiisii qofkii aanu waqti ku bixin waa jafaa, iyo waxa weeyaan qur'aanka xaqiisii qofkii uu dayacay. Qodobka ugu dambeeya wa ikraama di sultaani almuqsit, ninkii waxa weeyaan sultada u saaxiibka ahaa iyo madaxtinimada ee weliba almuqsit alcaadil, caadilka ahaa, in waxa weeye la sharfoo la maamuuso.
Marka almuqsit alcaadil weeyaan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi: ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Marka yuxibu, Ilahay wuxuu jecel yahay almuqsitiin, muqsitiinta ayaa Ilahay jecel yahay. Alqaasit ayaa dadka qaar ay ku khaldaan. Waama alqaasituuna fakanuu lijahannama xataba. Alqaasit waa maxay? Alظaalim aljaa'ir, waa dhaalimka waxa weeyaan yani jaa'irka ah ee weliba yani xadka dhaafay. Waa ka uu leeyahay Ibn Muraxil nadmigiisa Fasiixu Thaclab uu ku nadminayo: waaqsata almu'minu fahwa yuqsitu, waqasata alfaajiru fahwa yaqsitu. Marka aqsata yuqsitu iyo qasata yaqsitu ayay kala yihiin. Waaqsata almu'minu, qofkii mu'minkii cadaalad buu sameeyey, fahwa yuqsitu, wuu cadaalad falaya. Waqasata alfaajiru fahwa yaqsitu. Waalmuqsitu alcaadilu fi axwaalihi, waalqaasitu aljaa'iru fi afcaalihi. Marka kaa sultada u saaxiibka ah, madaxweynaha ama barasaabka ama waxa weeyaan wuxuu doonaba ha noqdo, xil waxa weeyaan dowladeed haya ee caadilka ah, in la maamuuso oo la sharfo oo wixii wanaagsan lagula waxa weye garab istaago oo loo duceeyaa, runtii waxay ka mid tahay waa waxyaalaha runtii Ilaahay subxaana watacaala uu jecel yahay. Xadiidka markaa maxalu shaahidku waa maxay? In Ilaahay subxana watacaala qofka xaamil qur'aanka ah in wax weeyaan la karaameeyo oo la sharfaa inay ka mid tahay min ijlaal illaah, weyneynta Ilahi subxana watacala la weyneynayo, aanay ka mid tahay min tacdiimi alqur'aan, weyneynta qur'aanka la weyneynayo, oo ah daliil u ah daliilun calaa tacdiim illah. Tacdiim alqur'aan waxay daliil u tahay calaa tacdiim illahi subxana watacala, weyneynta Ilaahay la weyneynayo ayay daliil u tahay. Ilahi subxana watacala dadka axaadiista ku camal fala ee qaata Ilahi subxana watacala ay naga mid dhigo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed bn Cabdillah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.